Cashirkeennii saddexaad baan socnaa, arday, trigonometryga lesson 3 oo aynu ku qaadan doonno waxa loo yaqaano common angles waay and trigonometry functions wax loo yaqaano. Waxaad haysataa halkaas lesson 3 baynu haysanaa, chapterkeennii afraad, lessonkiisii afraad baynu haysanaa. Lesson 3 baa kooda, sorry, lessonkiisii saddexaad. Waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano common angles or special angles, xaglaha caanka ah, common angles or special angles wax loo yaqaano waay. Common anglesku waa waxyaabaha had iyo jeer aan ku shaqayn doono. Lixdooda saami baa la inaga rabaa. Waxaad ku haysataa halkaas, we have here.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Waxaad ku haysataa halkaa common angles, xaglaha common angleska or special angles are waa saddex, waa 30, 45 iyo 60, iyo xaglo kale oo ku xidhan iyaga weeyi. Si degan oo taxadir badan la fiirso. Saddexdaa xaglood, 30-ka waxa ku xidhan saddex kale oy mas'uul ka tahay, 45-tana saddex kale, 60-kana saddex kale. Maxaa lagaa rabaa? Sinkoogii, coskoogii iyo tangentkoogii and other angles in other quadrants which the three angles are their associated groups, ay kuwani caawisow yihiin oo reference angle ma caawisow yihiin, ayaa waxaa la isku yahaa common angles. Waa saddexdaa iyo kuwo kale oo iyaga ku xidhan weeyi ayaa la isku dhahaa common angles. Haddaad iyaga garato, kuwa kalena waaxiyey sayniskii baa kuu soo saaraya. Waxaad haysataa using isosceles triangle, adoo saddex xagalkan ku xisaabtamaya oo u qaybinaya laba isleeg, we can find the sine and cosine of tangent ratio. Bal saddex xagalkan soo fiirso. Waxaad haysataa saddex xagalka, intaana geestaa u gelin, saddex xagalka ay soo fiirso. Waxaa la yidhahdaa saddex xagalka waa ka saddex xagalkaasi ay fiirso. Waxaa la yidhahdaa isosceles triangle, saddex xagal isosceles ah, equilateral baa ka wada, sorry, equilateral triangle, saddex xagal siman ayaa la yidhahdaa. Saddexda dhinac iyo saddexda xaglood bay isleeyihiin. Waxaanu qaatay labo, halkana labo, halkana labo. Hadday maxaa laba aan ugu qaatay? Macnaha laba oo keliya ma any number, hal hal, laba labo, saddex saddex, waxaad rabtaad u qaadan kartaa. Hadday saddexda dhinac isleegyihiin, saddex xagalka waxaa la cadday inay saddexda xaglood isleegyihiin. Tani waa 60, tanna waa 60, tanna waa 60. Be careful here. Isosceles triangle maxaa la sameeyey? Labaa loo kala qaybiyey, labo. Haddii laba loo kala qaybiyey, xagashani waxay u qaybsamaysaa 30 iyo 30. Xaggana wuxuu kala noqonaya right angle, halkana hal iyo hal bay noqonaysaa. Bari fiirso, laba saddex xagal oo isku midaa soo qaatay. War dhinacanaa la maxaad samaynaysaa? Hal dhinac baan iska tiri karaa. Maxaan tiri karaa? Geesan baan tiri karaa labada saddex xagal isku midka. We can see it. Saddex xagalka ii soo haray, saddexdiisii xaglood baan haystaa. Saddexdiisii xaglood, tani waa 90, tanna waa 30, tanna waa 60. Laba dhinac baan haystaa, dhinacanaa iga maqanoo soo saaranaya. Maxaan kula soo bixi karaa? Aragtiinkii Pythagoras, x square maxay iila mid tahay? Laba la square gareey, shakaalkoo la square gareeyey oo laga jaray kanoo la squareay. X square waxay ila mid tahay afar laga jaray hal. X square waxay ila mid tahay saddex. X waxay ila mid tahay radical 3. This is radical 3. War maxaad haysataa? Saddexdii dhinac iyo saddexdii xagloodba waad haysataa. Maxaa lagaa rabaa, adeerow? Sinka maxaa lagu helaa? 30-ka iyo istaag. Yaa horjeeda u ah? Hal. Yaa hypotenuse u ah? Labo. Sinka maxaa lagu helaa? Sinka 30 maxaa lagu helaa? One divided by two. Weligii sinka 30 waa half. Waar coska 30 maxaa lagu helaa? Coska maxaa lagu helaa? Adjacent loo qaybiyey hypotenuse. Adjacentkii waa radical 3, hypotenusekiina waa 2. Tangentka maxaa lagu helaa? Tangentka maxaa lagu helaa? Horjeede loo qaybiyey deris. Horjeeda waa hal, derisna waa kan, one divided by radical 3 oo la sii mida radical 3 divided by 3. Waayo, 1 divided by radical 3, dhinacan radical 3 baan ku dhiftay, geestana radical 3, waa radical 3. Labadan isku dhifo sagaal, xididka ka saaro waa saddex, 3 radical 3. Waxaan soo saaray saamiyadii 30 baan soo saartay. Maxaa la iga rabaa? Saamiyadii 60. 60-ka kana opposite u ah. War bal hadda eeg, sinka 60 muxuu iila mid yahay? Opposite oo radical 3, hypotenuse oo laba ah. Coska 60-na muxuu iila mid yahay? Coska 60 muxuu iila mid yahay? Wuxuu iila mid yahay opposite Waa hal loo qaybiyey, waxaan ka wadaa adjacent loo qaybiyey hypotenuse, one divided by two. Tangentka 60-na muxuu iila mid yahay? Tangentka 60, opposite loo qaybiyey adjacent, radical three divided by one. Very simple. 60 baad soo saaratay, sinekiisi iyo coskiisii, tangentkii labadan ii fiirsi eeg. Waa 30-kii hadeeran soo saaray. Halkaasna waxay iila mid tahay 60-kii aan soo saartay bay mid tahay. Ratioyadii 30-ka iyo ratioyadii 60-kaa soo saaranay, 45. Hababkan hab ka fudud baan idiin isticmaali doonaa. Waa laga fudud yahay habkan, hab ka fudud baan idiin sheegi doonaa, waa inoo dambeeya. Halkan waxaad haysta ii fiirso. Saddex xagalkan haddaad haysato, 45-taa laga soo saartaa. 45-ka waa saddex xagal isosceles, laba xaglood baa isleeg. Haddaad saddex xagal ka haysataan, wuxuu ka yimaadaa sidaasuu ka yimiday, laydigaasuu ka yimaadaa laydigaa. Haddii laba isleeg loo qaybiyo, laba isleeg haddii loo qaybiyo, xagashani waa 45, tanna waa 45, tani waa 90. Hal iyo hal, kani radical two buu noqon. Markaas kuyeedu 45 markaan haysto, oppositekeygii sineka 45, opposite oo hala, hypotenuse oo radical two iyo or radical two divided by two. Adeeru deganayn dhayso qiimaha irrational baa leedhaa, kaana rational baa leedhaa. Mar dhow markaan kala isticmaali doono rational iyo irrationalka. Sidaasi la mida coska 45 wuxuu la mid yahay adjacent oo one loo qaybiyey hypotenuse oo radical three oo la sii mida radical two divided by two. 45 sineka iyo cosku isleegyihiin. Tangentka maxaad haysataa? 45, one divided by one oo iila mida hal, opposite loo qaybiyey adjacent. Waa very simple. Waxaad haysataa tablekan iyo fiirseeg. Tablekan 45-tii baad haysataa, sinekiisii, coskiisii iyo tangentkiisii baad 45 haysataa. Waa very simple. Tablekan hadda ii fiirseeg. Waxaad haysataa tableka, xaglahaasaad haysataa. Nooca aan adeegsada fiirso, noocana idinka fudud. Maxaad qoraysaa? Very simple, eeg, very simple. Maxaad qoraysaa halkaa? Waxaad qoraysaa sin, sin baad qoraysaa halkaa, 30 baad qoraysaa, 45 iyo 60 baad qoraysaa. Deganaan halkanii dhegayso, this is very important, kanaa muhiima. Maxaad qoraysaa? Kow, laba, saddex baad qoraysaa. Waa markaan sineka raadinayo. Kow, laba, saddex baad qoraysaa. War maxaa la sameeyaa? Xididka geli, one xididka geli, laba xididka geli, saddex xididka geli. Maxaa la qortaa? Kow, laba, saddex, xididka geli, ka saar. One baa ka baxaya, kuwa kale kama baxayaan. Saddex iyo labadu ka baxayaan. Laba u qaybi, mid kasta laba u qaybi. Labo, labo, labo. Waar kani waa maxay? Sinkii 30. Kani waa maxay? Sinkii 45. Kani waa maxay? Sinkii 60. Maxaa la yidhaha? Kow, laba, saddex, xididka geli, ka saar, laba u qaybi baa la yidhaha. Very simple. War maxaa iga dhiman? Coska balii fiirsa eg. Coska markaan qoranayo, 30, 45 iyo 60 bar hadda ii fiirsa eg. Geesta kale ulu yar qor. Maxaan qoraa? Three, two, one baan qoraya. Xididka geli, ka saar, laba u qaybi iyadna. Waray kaansay saddex, labo, hal. Kani kama baxdo, kana kama baxdo, kana wuu ka baxaa. Laba u qaybi sheekhaygii, labo iyo labo. Kani waa maxay? Kani waa maxay? Kani waa maxay? Coskii 30. Kani waa maxay? Coskii 45. Kana waa maxay? Coskii 60. One, two, three, xididka geli, ka saar, laba u qaybi, waa sineka. Three, two, one, xididka geli, ka saar, laba u qaybina, waa coska. War maxaa iga dhiman? Tangentka iga dhiman. Yaa la isku qaybiya tangentka? Fiirseeg, tangentka wuxuu ka yimaadaa sin loo qaybiye cos. Labadaasoo la isku qaybiyey waxay soo saari doonaan 45. Halkaa aan ku qoro tangentka eeg, 30, 45 iyo 60, sida halkaa idinka muuqata. Maxaan isku qaybiyey? Bari fiirseeg tangentkii. Maxaan isku qaybiyey? Half ayaa waxaan u qaybiyey radical 3 divided by 2. Waa kan half lagu dhiftay 2 divided by radical 3. Waan kala rogay, twoga iyo twoga isa saar, 1 divided by radical 3, sida halkaa kaaga muuqata. Laba isku midaan isku qaybiyey. Maxaan isku qaybiyey? Radical 3 divided by 2, radical 3 divided by 2, hal. 45 buu soo baxay tangentkiisii. Radical 3 divided by 2 loo qaybiyey 1 divided by 2, kala rog. Radical 3 divided by 2 lagu dhiftay 2 divided by 1. Yes, two iyo two isa saar, radical 3 baa isoo haray. 45 buu tangentkiisii noqday. Waxaad ku haysataa halkan fiirseeg quadrantal angles, xagal waaxeedyo. Xagal waaxeedyo waxa loo yaqaano xaglaha waaxyaha u dhaxeeya, waa xaglaha waaxyaha u dhaxeeya een la kasayn meesha ay een.
Meesha ay ku, yes, waaxda ay ku jiraan waa maxaa ka mid ah? 90, 0, 90, 180, 270 iyo 360. Their value, qiimahoogu wuxuu soo baxaa 1, minus 1, 0 iyo alpha. Intaa midun buu soo baxaa. The ratio of quadratic angles can be found. Sidaanaa lagu heli karaa. Shaygan ii fiirso, eeg. Waxaad haysataa sawirkaa, ii fiirso. Halkaa maxaad haysataa? We have a that one. Halkaas waa 0, waa 1 iyo 0. Halkaas waa 90, waa minus 1, waa 0 iyo 1. Halkaas minus 1 iyo 0, 180. Halkaas 270, 0 iyo minus 1. Markaad soo saaranayso sinka 0 waa qiimaha y-da. Halkani waa x, kana waa y. Qiimaha y-du waa sinkii, qiimaha x-tuna waa coskii. Waar 0 sinkiisu waa 0, coskiisuna waa 1, tangentkiisuna waa labadoodoo la isku qaybiyey. 90ka sinkiisu waa 1, coskiisuna waa 0. 180ka sinkiisu waa 0, coskiisuna waa minus 1. 270ka sinkiisu waa minus 1, coskiisuna waa 0, coskiisuna waa 0. Qiimaha y-du waa sinkii uun, qiimaha coskuna waa x uun. Xagashuna waa tan, xagashii waa 90. Kani waa sin, kana waa cos. Sinku waa qiimaha y-da, coskuna waa qiimaha tangentka. Tablekaasay kaaga muuqdaa sinkii, coskii iyo tangentkii. Zero sinkiisu waa hal, coskiisuna waa one, tangentkiisuna waa zero. Labadaasoo la isku qaybiyey. Waxaa kaaga muuqda halkaa sinkii iyo coskii iyo tangentkii, 180, 270. Intaas xafidaad buu kaaga baahan yahay. Waxaad haysataa halkan, ii fiirsa, eeg: cos square 45 plus sin square 45. What about sida loo shaqaynayo? Bal fiirso, very simple, waa waxyaabo aad u fudud. Ee maxaad haysataa? Cos square 45 plus, haye, sin square 45 inay kuula mid tahay hal. 45 waxaa radical 2 divided by 2 whole square plus radical 2 divided by 2 whole square waxay la mid tahay hal. Waa 2 divided by 4 plus 2 divided by 4 oo ila mida 1. Waayo, maxaa jira? Xidid hadduu ku jiro, cashirkaasaa kaaga muuqata. Shaqadaa halkaa waxaa ku yaala, fiirse, eeg, xididka kugu jira, xididka waa ka kala square maya. Haye, 2 divided by koreeyaha isku gee, hooseeyana marka soo 2 plus 2 divided by 4, this is 1. Waa 4 divided by 4, this is 1. 1 wuxuu ii leegyahay 1. Caddee baa la yidhi. Maxaan haystaa? B-da waxaad haysataa cos square, waxaad haystaa 30 plus coska 60, waaye sinka 30 inay 1 kuu leegtahay iyadna sheeg. Waxaad haysataa radical 3 divided by 2 whole square plus 1 divided by 2 lagu dhiftay 1 divided by 2 inuu 1 kuu leegyahay. Kani waa 3 divided by 2 plus kana waa 1 divided by 4. Markaan square 3 divided by 4 wuxuu iila mid yahay 1. Labada koreeya isku dar, labada hooseeyana isku dar oo midka soo qaado. Sida kaaga muuqata tusaalaha halka isne answerkiisi bali fiirso. Wuxuu kuu yahay 3 plus 1 divided by 4 inuu 1 lamid. Afar loo qaybiye afarna waxay iila mid tahay hal. Very simple. Kaa kale waxaad haysataa, haye, tusaalaha kale waxaad haysataa sin square, waay, sin square 30 plus sin square 45 plus cos sin square 60. Sin square 60 inay 3 divided by 2 kula mid tahay. Waa 1 la squareay plus radical 2 divided by 2 la squareay plus radical 3 divided by 2 la squareay. 3 divided by 2, this is 1 divided by 4, this is 2 divided by 4, this is 3 divided by 4. Wuxuu iila mid yahay saddex loo qaybiye labo. Koreeyaha oo dhan mid ka soo qaado, hooseeyaha oo dhan isku darso. 1 plus 2 plus 3 divided by 4, this is 3 divided by 2. 6 divided by 4 waa 3 divided by 2, this is 3 divided by 2. Waxay kula mid tahay 3 divided by 2. Waa very simple weeye. Waxaad haysataa halkaa, waxaad haysataa example 2ga, irrational value-ga iyo rational value-ga soo saar. Qiimaha rationalka 45ta iyo 30ku rational iyo irrational bay kala laayeen. Waxaad haysataa halkaas, we have here, waxaad haysataa 45, sin 45 lagu daray coska 45. Rationalkoogu waxaa 1 divided by radical 2 plus 1 divided by radical 2, this is 2 divided by radical 2. Labada koreeya isku dar, labada hooseeyana mid ka soo qaado. Tangentka 30 oo lagu daray tangentka 30 wuxuu kala lahaa rational iyo irrational. Waa 1 divided by radical 3 plus 1 divided by radical 3, this is 2 divided by radical 3. Waa very simple. Waxaad yeelaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa exercisekaasaad ka shaqaynaysaa. Yes, show that inay labadaas isleegyihiin soo saar, rational iyo irrationalka.
Kuwa labaadna value-ga soo saar, value of the following soo saar, value of the following. Waxaad haysataa here iyo fiirseeg sinkaasi. Qaybta koowaad waa proofing, isleekisiin isleegin. Qaybta labaadna halkan trigonometry functions, sine curve wax loo yaqaano. Waa waxyaabo iska fudud kuwani. Sine curve, curve-ka sinka waaye. Sine curve-ka waxa uu yahay iyo fiirseeg the sine curve, curve-ka sinka waxa uu inoo yahay this one. Sine curve-ku, curve-ka sinku marka la sawiro, it will be like this, sidanuu kuu noqonayaa. We have this one at all. This is the sine curve. Maxaa lagaa rabaa? Propertieskiisoo keliya. Halkuu ka yimiday? Kulannadiibuu ku yimaadaa. Kulannadii maxaa la soo qaatay? 90-ka iyo eber halkay ku kulmaan, 90-ka iyo 180 iyo eber iyo hal halkay ku kulmaan, 360. Sine curve is this one. Maxaa lagaa rabaa? Periodkiisa, amplitudekiisa, waxa loo yaqaano rangegiisa, domainkiisa, sida halkaa kaaga muuqata. Maxaad haysataa? Definitionskiisa. Amplitude is the maximum displacement at the origin. Waa originkaasi inta uu kor iyo hoos ka marayo ayaa la yidhaha amplitude. Qoton baa la yidhaha ama saacidada baa la yidhahdaa waa af Soomaaliga weeye. Periodka is the displacement of x, waa displacementiga x at which the graph of a function begins to repeat it. Waa period, kalgal baa la yidhaha, inta wavekii uu mid la midii ku soo noqonayo, kalgalka shayga baa la yidhahdaa. Phase shift baa la is the horizontal shift or period functions. Horizontal shift iyo vertical shift, inta uu kor iyo hoos graafkaasi ama shifting dhaqaaq u samaynayo. Waxa kaloo jirta vertical shift, inta uu kor iyo hoos dhaqaaq u samaynayo. Way ta kalena horizontal shiftiguna hoos horizontal inta uu dhaqaaq u samaynayo. Basic characteristics maxaa ka mid ah? It is continuous function, waa fansaar isku xidhan oonan googo'nayn. Periodkiisu with a period of 2 pi, waryaa, waa wareeg dhammaystiran oo 2 pi ama 360 weeye wareeg periodkiisu. 360 marka ama wave lamida soo noqoyo. Domainkiisu waa minus alpha ilaa plus alpha, all real number baa la gelin karaa, laakiin kama bato. Maximumkiisu waa plus one, minimumkiisuna waa minus one. Plus one iyo ilaa minus one buu dhexeeyaa. It has exactly the same shape as the sine curve. Yes, sorry, basic characteristics of the sine curve. Sine curve-ka waaye axiskiisa 90 buu kala qaybiyaa. Graph of sine function is odd, waa odd. Sine is a periodic function weeye. It has an amplitude of plus one iyo minus one. Amplitudekiisu waa plus one iyo minus one. Maxaa ii xiga? Waaye waxa loo yaqaano cosine curve. Cosine curve-ka bari fiirso. Curve cosine-ku waa this one oo kale, very simple weeye. Cosine curve, this is the cosine curve. Waa kan cosine curve. Waxaas uu yahay cosine curve-ku. I have the cosine curve of this one. Wakaa cosine curve-ku waaye. Maxaa laga rabaa? Properties of cosine curve baa laga rabaa. It's continuous function, waa function isku xidhan. Sidoo kale they are periodic function, waa periodic function soo laalaabanayo oo tuubayo. Domainkiisu waa minus alpha ilaa iyo plus alpha, rangegiisuna waa minus one ilaa iyo plus one, sidaas la mid ah. Graph of cosine is a symmetry about the origin. Waxa laba u kala qaybisa originka because it's odd function, waana odd function, fansaar kinsiya. Graph of sine, graph of cosine function by is odd. Sin is a periodic function, cosine is a periodic function maan ka wadaa, sorry. Halkaa amplitude-kiisuna waa minus one ilaa iyo plus one, isaguna saas la mid ah. Aad bay propertieska sinka iyo cosinka iskugu dhow yihiin. Halkan waxaad ku haysataa kii u dambeeyey baad ku haysataa oo kuwa the tangent curve. Muxuu yahay tangent curve? Bali fiirsi, eeg tangent curve-ka. Waxaa lagaa rabaa this one waaye. I have this one tangent curve. Waxaasaad haystaa asymptotes waxaa la leeyahay, sidaynu hore ugu soo dhiganay isaga waaye. Waxaad haysataa that one. Wuxuu ii yahay halkaa ii fiirsi, eeg. It was this one, kaasuu ii yahay, ii fiirso. Maxaad samaynaysaa? This is sidaasuu ii yahay, ii fiirso. I have this one, we have this one. Sidaasuu ii yahay, ii fiirso. And the next one is this one. Haye, muxuu yahay isagu? Periodkiisu waa 180, 180 buu yahay. Brokers buu leeyahay. 90-ka iyo 270-kaba qiimayaal male. Muxuu yahay? The tangent function is not continuous function, function continuous oo isku xidhan maaha. Haye, it's discontinuous function, waa function googo'an, waa googo'an yahay, discontinuous function. The domain of each function is real. Domainkiisu waa real number except marka laga reebo 90 plus. Domainkiisu, horraadkiisu waa real numberka oo dhan marka laga reebo 90 lagu daray 180.
Meelaha ka bilaabma 90 ee lagu diray 180 baad ka reebaysaa. 90-ka, 270-ka, 180 ku 540-ka. Where k is an integer of the range, is rangegiisuna waxa soo baxaya waa real number one. Tangent function has no amplitude, wax amplitude male. Cashirka waqtiga igu soo koobnaa, qaybtaa dambe waan dedejiyey. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad calaamadihii trigonometry signska ku noqoto, please, halkuu plus yahay, halkuu minus yahay, waxa inaad ku noqoto. Sidoo kale common angleskii. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennaa kalena halkaas inoogu dhammaaday. Trigonometrygu waa chapterkii ugu horreeyey ee la qaato. Si yaroo fudud, wakhtigaa koobnaa, si yaroo fudud oo degdegaa loo dulmaray. Aad baad u mahadsantihiin.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.